Waxaa muddo 3 beri ah ka dhacay magaalada Boosaaso rabshado dagaal oo ay sababeen koox amardiid samaysay. Rabshadaha ay sameeyeen iyo xabadaha ay rideen waxay sababeen in dad badan oo shacbi magaaladii ay ka baxaan, bannaankana u baxaan. Bixitaanka shacabku ay bannaanka u baxeen oo tuulooyinka u baxeen waxay sababtay dadkii inay waayaan meel ay harsadaan iyo meel ay fadhiistaan iyo waxay cunaan intaba. Kadib dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaanu dadkaas u qabanay adeegyo badan oo ah siday u heli lahaayeen biyo, gaarsiinta biyaha, cuntada fudud sida roodhiga, kalluunka, buskudka iyo wixii la mid ah. Dhammaan adeegyadaas waxaanu fulinaynay saddexdan beri, annagoo ugu danayna shacabka iyaga ka baxay magaalada inaanu la qaybsanno oo wax kala qabanno dhiibta markaa haysata oo ah bannaanka ay u baxeen ayna sababtay rabshadaha ay kooxdan amardiidka ay ku sameeyeen magaalada Boosaasood. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo qayb weyn ka qaadatay taakulaynta iyo waxuqabadka dadka tabaalaysan ee magaalada ka baxay, kuwa oo muddadanba adeegyo fiican u qabanayay oo gaarsiinayay. Sidaa la adligeed dadka reer Boosaasood ugu baaqayaa in ay joogaan magaaladooda, guryahooda ku nagaadaan, magaalada aanay ka bixin. Wixii magaalada ka baxayna ay magaalada ku soo laabtaan oo yimaadaan. Dhibaha hadda dhacay oo laga qaxayna, biidnillaahi kariim, waa wax dhammaanaya oo la dhammaynayo. Sharciguna asaga ayaa mar walba shaqeeya oo loo hoggaansamaya haddii Ilahay yidhaahdo. Intaas waxaan ku darayaa dadka magaalada ku wada barakaca sida gawaarida u adeegsanaya oo magaalada ka qaxinaya inay joojiyaan oo waxaa ka waantoobaan. Dadka inaan la dhibin, lacagaha qaaliga oo laga qaadaya in laga daayo, in shacabka aan dhib lagu abuurin, barobagada lagu abuurin, magaalada aan laga qaxin baan yani iyagana uga digayaa dadka gaadiidka wata. Si walba ay ahaataba, magaalada Boosaasood mar walba waa lama huraan, waa magaaladii, waa tii la deganaa, waa tii lagu baraaray, waa la joogayaa, waa la deganaanayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabaha hadda jira oo sharciyadda ahna insha Allah waa dhammaanaysaa. Mar walbana sharcigu isaga ayaa sarreeya, isagaana shaqaynaya, isagaana loo hoggaansamaya. Cid diidi kardhana ma jidho. Sharci waa sharci, waa waxa lagu wada joogo oo lagu kala dameeyo oo dowladda lagu yahay weeye, isagana mar walba shaqaynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa shacabku inay isdejiyaan, guryahooda inta joogta ay joogaan, intii baxna ay dib ugu soo laabtaan magaaladoodii. Intaa un baan u sheegayaa.